Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aada ku maqasheen ogeysiiska, biidni illaahi subxaana wa tacaala, fadhigeennan caawa waxaynu ku bilaabi doonaa fariimo iyo talooyin ku socda imaamyada dadka tukiya salaadaha iyo muwaadiniinta dadka ugu yeedha salaadaha faralka ee masaajidada ka eedaama. Shaqada ku saabsan imaamadu waa dadka in la tukiyo, waa mansib iyo maqaam sare, waayo qofkaasi dadka ayuu ku hagayaa cibaado aada u qaaliya oo ah tiirkii labaad ee tiirarka islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaa loo wada jeestay, dadkaa xagga ilaahay u jeeday ilaahay caabudayana isagaa hogaaminaya cibaadada ilaahay subxana wa tacaala ay ku caabudayaan ku hogaaminaya. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa isaga ayaa ahaa imaamka dadka muslimiinta ah. Taasina waxay tusinaysaa mansib sare oo qiimo weyn leh in arrinta noocaasi ay tahay. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodayna, khulafadii madaxdii uga dambeeyey talada iyo hogaaminta ummadda ayaa dadka tukin jiray. Abubakar isagaa imaamka ahaa. Nebigaaba calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday ee uu soo kici kari waayey, arrinta noocaasiya saxaabada faray oo yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheega dadka ha tukiye. Waxaanay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim taa u daliishadeen mar haddii hogaamintii diineed rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga in loo dhiibo uu amray, hogaaminta adduunyana inuu u mudan yahay. Radiyahu rasuulu llahi lidiinina falaa nardaahu lidunyaana bay yidhaahdeen. Rasuulka ilaahay baa raalli ku noqday inuu diinta nagu hogaamiyo, oo imaamadii bay ujeedaan salaada. Markaa sidaanaan raalli ugu noqonahayn inuu adduunyada nagu hogaamiyo. Marka mansibkaasi mansib sare inuu yahay ay arrinta noocaasi daliil ay u tahay. Eedaanka iyo dadka in loo dhawaaqo oo loogu yeedho salaada isaguna waa mansib iyo shaqo aada u qaali ah, in la yaraystaana marnaba ma banaana. Axaadiis tiro badan baana ku soo aroortay fadliga eedaanku uu leeyahy. Low yaclamu nnaasu ma fi nnidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Dadku hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo ajarka laga helayo eedaanka iyo safka hore in lagu tukado, oo si kale aanay ku heleen inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Arrintaasi qiimaha iyo ajarka ay leedahay awgeed. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: almuadinuuna atwalu nnaasi acnaaqa yowma alqiyaama. Muadiniintu iyagaa dadka u qoora dheer maalinka qiyaame. Markaa dadka ayay u yeedhaanay ugu yeedhaan salaada oo ah tiirkii labaad ee tiirarka islaamka iyo cibaado qofku badankiisa iyo jidhkiisa ka sameeya cibaadada u qiimo badan. Arrinta noocaasi waxay keentay in dadka kale laga soco yowma alqiyaama. Tuululcunuq muxuu ka turjumayaa? Qoortooda dheere wuxuu ka turjumayaa maalinka inay rajo weyn qabaan. Qofku markuu shay rajo ka qabo ee uu doonayo, uu jecel yahay, uu hanqaltaagayo, ayay qoortiisu dheeraatahay. Marka Ilaahay raxmadiisa, jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo darajayntiisa ayay maalinka qiyaame dadka kale uga rajo badan yihin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in.
Shay kastoo maqlaa uu markhaati furayo qofka muadinka ah, xataa jamaadaadka, dhagaxanta iyo geedaha iyo inuu markhaati furayaan, oo cibaadada markaa qaaligaa iyo hawshaa qiimaha badan ummadda u haya ee markhaati uga noqonaya Ilahay hortiisa yowma alqiyaama. Waxay culimadu ka hadlaan labada keebaa fadli badan, tukinta oo ah imaamada iyo aladaan oo ah eedaanka dadka in salaada loogu yeedho. Waa masale ay culimadu isku khilaafaan, laakiin haddii axaadiidta loo fiirsado waxay tilmaamaysaa inuu aadaanku fadli badan yahi. Aadaanka ayaa fadli badan, waayo isaga iyadoo fadliyo guud ay jiraan, sida ka lagu tilmaamay fi qowli illahi tacala: waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixa qaala inanii min almuslimiin. Muadinku uu soo gelayo fadaaisha gaarka ee axaadiida aynu sheegnay ku xusanna iyo ajaradaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u ballan qaado, wuu u sheegay qofka eedaamaya. Laakiin imaamada fadli gaara iyada looma sheegin. Nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim imaam ahaa oo ficilkaa nebigu fadiilo ay leedahay waa tusinayaa, laakiin fadiilo gaara oo loo sheegay ma jirto. Waa arrin kale, labadu way kala halis badan yihiin. Waxaa halista iyo khatarta u dhow qofka dadka tukinaya, sida alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala fi lum uu ku yidhi, waxa weeyaan ma jecli imaamada, waxaan jecelahay aadaanka. Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, mas-uuliyadda culus ee saaran imaamka iyo halisaha ka dhalanaya shaqada ayaa hawshaasi u hayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey: yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wa calayh. Imaamyadu way idin tukinayaan, wixii ay saxaan iyaguna ajarkiisa waa leeyihin, idinkuna ajarkiisa waad leedihin. Wixii ay khaldaan idinku ajarkiisaad leedihiin. Tusaale ahaan, isagoo bilaaweysaa buu dadkii tukiyey, ogaan buu sidaa u yeelay, ama marka hore waa is-ilowsanaa, wuxuu is yidhi adigoo imaamkiibaad ayaad salaada ka bixi oo aad inaad bilaaweyse ahayd dadku ay ogaan doonaan, hadhow baad tukanaya, iskaga wad bilaaweysada, iskaga wad. Arrinta noocaasiyo dembigeeduu leeyahy, lakiin dadkii ku daba tukanaya waxba kama soo gaadhayaan, salaadooduna way ansaxaysaa, wax dembiyana iyaga arrinkaasi kasoo gaari maayo. Marka halista uu ku jiro haddii wax uu khaldo ayaa xadiidkaasi uu tilmaamaya. Talada koobaad ee aan u jeedinayo aimada iyo muadiniintu waxay tahay, eedaanka iyo tukinta salaadu labaduba waa cibaado, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa lagu sameynayo, rabbina loogu dhowaanayo, ajarna lagaga doonayo. Cibaadadana waxay u baahan tahay oo shardi u ah oo la-aantii aanay ansaxayn alikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii in loo sameynayo, ilahay in loo barax tiro. Waa inaan ujeeddo adduunyo aan laga lahayn, istusnimin waa inaanay ku jirin. Hadduu riyaa galo oo eedaanka waxaa ku kalifaya ku qaadaya uu noqdo istusnimo, saasoo kale imaamada, dee riyaagu waxaynu ognahay inuu yahay shirki asqara, shirki yar oo dembi kabaa'irta ka weyna. Mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaaba shirki akbara buu noqon karaa idaa tamaxada alcamalu liriya, haddii ujeeddada camalka loo sameynayaaba ay tahay marka horebe loo bilaabayaaba inay dadku qofka arkaan ama ay maqlaan oo ay ammaanaan ama quluubtooda uu ku weynaado. Waa camal aakhiro haddii ujeeddada qofka ku kalifaysa ee quriba ay tahay inuu adduunye ku helo uun, oo talabul aakhira ba aanu ku jirin, aakhira doon ba aanu arrintaasi ku ahayn, iyadana shirki akbara buu noqonayaa, shirkigii weynaa ayay arrintaasi noqonaysa. Waayo camal aakhiro ayuu adduunye awgeed biqasdi dunya inuu u sameeyey.
Ilaahayna wuxuu ina amray ikhlaas, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka imaamiyada iyo mu'adiniintu waa inay qalbigooda iyo niyadooda iyo qasdigooda ilaashadaan. Marka koowaadee hawsha ay bilaabayaan ujeeddada ay u gelayaan waa inay taa noqoto. Mar labaadkana mar walba waa inay nafta xisaabiyaan, waayo naftu way isbedbedeshaa, qalbiguna wuu guurguuraa, qasdiga iyo go'aamadana isbeddel baa ku dhaca. Waa inuu mar walba qalbigiisa iyo niyadiisa uu ka warhayo. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof tacab iyo qardo uun shaqaystay oo tacab khasaaray buu qofku noqonaya. Arrinta ku saabsan mushqaayad ma laga qaadan karaa, iyadu waxay leedahay tafaasiil iyo axkaam kala duwan ayay leedahay. Waxaana dhici karta maadaama mawduucuu ku saabsan yahay talooyin ku wajahan imaamiyada iyo mu'adiniinta inay su'aal ahaan inoogu timaadaa dhici karta. Talada labaad waxay tahay qofka imaamka iyo qofka mu'adinkaa laba shaqo waaweyn bay ummadda u qabanayaan. Waa in ay mas'uuliyad weyn dareemaan iyo culays weyn oo saaran, mas'uuliyaddaasoo dhinacyo badan taabanaysa, oo kow ay ka tahay camalkaa loo wakiishay sida uu yahay inay uga soo baxaan oo aanay dayicin. Oo muwaadinku shaqada iyo hawsha ummadda u hayo waa inuu ilaaliyo, xataa haddii ay wax la soo darsaan waa inaanay dhicin in la is egeego marka wakhtigii eedaanka la gaadho. Waa inay jirto cid hawsha noocaasa uu u diro u xil saaray, hadduu xanuunsado, hadduu safro, ciduu hawshaa ku og yahay waa inay jirto. Imaamkuna waa sidaas oo kale, waa in shanta salaadood ama intii lagu ballansanaa inuu masaajidkaa tukiyo waa in sida ay tahay uga soo baxo. Waa inaanay dhicin inuu muwaadinku hareeraha egeego oo marka la waayo deetana maalinba qof la idhaahdo gal. Cid ka naa'ibi waa inay jirto oo booskiisa buuxinaysa oo hawsha noocaasi waxa weeyaan uu u diro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa tusaalaha aimada ah arrinkaas, oo inuu xanuunsanayo ama uu maqan yahay mooyaane nebigu calayhi salaatu wasalaam kama habsaami jirin. Waxaana jira namaadij ama tusaalayaal rag culimo ahaa oo imaamiye ahaa oo si adag markaa u ilaalin jiray hawsha iyo shaqada. Sheekh Cabdalla Alfawzan wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Rasaa'il ila alaimati walmu'adiniin, waa matbuuc isagoo laakiin iiba buu ku jiraa, maktabatu daar Ibnul-Jawzi baa daabacday, eednadka aad ka heli karta. Wuxuu sheegay markaa qisas culimo dee isagu taariikhdooda hayo oo waddanka Sacuudiga imaamiye ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheekh la dhaha Saalix ibn Cabdillaahi, 1343kii laga bilaabo ayuu imaamka ahaa masaajidka nebiga calayh salatu salaam. Iminka Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nebigu labaduba waxay leeyihiin imaamyo badan, laakiin kelidii baa tukan jiray masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dhowr iyo 30 sannadood ayuu imaam ka ahaa. Sida uu ugu dadaali jiray hawshaa iyo shaqadaas ugu dhamayska tiran inuu qabto, tusaalayaal markaa tilmaamaya buu sheekhu sheegay. Waxaa ka mid ah salaadii baa la aqiimay, wuxuu ogaaday inuu bilaa weyse yahay. Salaaddii baa la aqiimay, waa la galay, inuu bilaa weyse buu ogaaday. Isagu waa bilaa weyso, markaa dee salaaduma xidhna, dadkii buu ku uhi makaanakum, halkiinaa sii taagnaada. Markaasuu soo weysaystay, salaaddii buu dabeetana halkii uu ka waday. Muxuu diidayaa? In fadiilada jamaacada iyo fadiilada imaamadu inay seegta ayuu diidaya. Maalin kale waxaa dhacday salaaddii subax isagoo isla u baxa, wakti ka horeeya waktigii eedaanka ayaa waxaa qaniinay hangaran leh caqrab, aada buu u xanuujiyey. Haddana wuu adkaystay, masaajidkii buu yimi, Waktigii subaxa iyadoo weli aan la gaadhin, intaasoo dhan waa adkeysanaya, qofna umuu sheegin. Markuu salaaddii tukiyey ayuu dadka qaar u sheegay. Markaasaa ruqyo loo sameeyey, qur-aan lagu tufay, qaniyada baalaha markaa hoose ee sunta leh, waxyaabaha ruqyada iyo qofka in qur-aan iyo ducooyin lagu tufaayo aadka wax uga tarto ayay ka mid tahay. Kadibna dhakhtar baa la geeyey, gurma deg degaa loo sameeyey, waa la iscaafi. Ragga qaarkood halka ay ka gaadheen, nin sheekho isaguna masaajid Bureyde ku yaala imaam ka ahaa ayaa waxaa dhacday, wuxuu xajka hal mar unbuu tegey. Sababtaanu xajka u tegi jirna waxay ahayd mansibka imaamada iyo hawsha iyo shaqadaas inay dayacanto ayuu ka baqi jiray. Hal mar buu tegey xajka, markaa dadkiibuu la tashaday, yaad raalli ku tihiin buu ihi inuu idinsii tukiyey intaas. Nin baa markaa loo sheegay. Markuu soo noqday buu dadkii waraystay, wuxuu kuhi ninkaan idinkaga tegey ka warrama. Waxay yidhahdeen 2 maalmood buu maqnaa oo safar magaalo kale uu ku tegey. Aad buu arrinta noocaasi uga xumaaday in ninkii uu sii wakiishay shaqada 2 maalmood dayacay. Marka waktigaa lacag iyo waxa laysa siiyey waxaasi may jirin. Marka beeruhu ay soo go-aan ayaa imaamki iyo muadinki iyo dadku ay wax siin jireen. Marka dadkii buu la hadlo, wuxuu ku yihi sanadkan wax raashina aniga hay keenina, waayo nin idin dayacay baan idinkaga tegey, markaa ma mudni inaad sanadka wax isiisaan. Sheekh kale isagana Suleymaan la odhan jiray, Bureyde lafteeda masaajid ku yaala ayuu isaguna imaamu ka ahaa. Hal mar buu doonay inuu cumrada tago, markaa nin buu usii wakiishay mansabkii imaamada. Miiqaadkii markuu maray unbuu arkay ninkii oo isna halkaa ka ixraamanaya, ninkii masaajidka uu kaga yimi. War maxaa dhacay? Wallahi masaajidkii sheekh nin baan kaga imi oo rag asxaabtayda un baa yihi ma ilowba ilow ina mari aynu soo wada cumraysanay. Dadkii rafiiqiisa ahaa ee la socday buu ku yihi ilaahay idin nabadgeliya, anigu waan noqonayaa. Sheekh xaggaad u noqonaysaa? Masaajidkii waan ku noqonaya anigu. Mar haddii ninkaan kaga yimiba halkan uu marayo oo masaajidkii uu iskaga yimi, ma doonayo inuu mas-uuliyaddaa dayaco, masaajidkii baan dib ugu noqonaya. Aad baa loola hadlay, waxaa la ihi telefoon baynu diraynaa, qof munaasib ah oo hawshaa ka soo bixi kara ayaanu ku raadinaa masaajidka u wakiilo. Intaa dabadeed buu markaa dirqi ku aqbalay oo muddo yaroo kooban oo intii uu sii socday, intuu soo socday iyo maalintuu cumraysanayo qura ayuu maqnaa. Marka waxaa rag culimo ah oo taqwo iyo warac le iyo alla kacabsi oo mas-uuliyadda garanayay, alixsaas bilmas-uuliya ayaa ku jirtay. Mas-uuliyadda dhinacyada ay tahay in laga dareemo oo laga ilaaliyo waxaa ka mid ah in qofka muadinka iyo qofka imaamka ahiba mid waliba shaqada uu hayo uu si fiican oo shareecada waafaqsan oo ilaahay raali gelinaysa inuu u guto. Imaamka dadku wax u qarsoon war uma hayaan, inuu dahaaro qabo, inaanu dahaaro qabin, inuu salaadii si saxa u tukaday oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii inuu ilaaliyey. Muadinka laftiisana saas oo kale ikhlaaskiisa iyo niyadiisa iyo qasdigiisa war uma hayaan. Marka cibaadadaasi sida ugu fiican ay ku dhammaystirmayso waa inay uga soo baxaan, iyaduna waa mas-uuliyad saaran sida xadiidkii markii dhawadeenu akrinay uu tilmaamayo. Fariimaha waxaa ka mida dadka muadiniinta iyo kuwa imaamyadiiba mid waliba axkaamta ku saabsan shaqadiisa inuu bartaa waa fardu cayn. Hadduu muadin axkaamtii aadaanka waa inuu barto, isagay si gaara waajib ugu tahay. Dadka kaloo dham hadday yaqaanaan isagu jaahilkay waa aathim. Waayo arrin cibaadaa buu si aan cilmi ku dhisnayn inuu u gutaa ay noqonaysa. Aadaankana axkaamtiisu way badantay, axkaam alaadaan, axkaamta aadaanka ku tacalluqda waxaa ka mida waktiga, waa inuu awqaatu salaa waa inuu yaqaan calaamadaha waktiyada salaada lagu gartana qofka muadinka ahi saas oo kale waa inuu yaqaan.
Waktiga laftiisana waa inuu ilaaliyo. Maanta waxaad arki kartaa mu'adiniin fara badan wax allaale wax taxariyo ay samaynayaan, dadaala iyo hubsasho ay samaynayaan aanay jirin, oo ceedceed ma eegayaan, mid soo baxday mid dhacday, duhur ma eegayaan. Tawqiit markaa lagu kalsoon yahay oo awqaadda salaada inuu waafaqsan yahay la hubo ama loo badinayo kuma shaqaynayaan. Wuxuu maqlayaa mid eedaamay, khalaas waa la eedaamay. Ninkii isaga laga rabay inuu waktiga ilaaliyo ayaa mid kaloo eedaamay uun waxa weyaan iskaga dayanaya, waa la eedaamay bu odhanaya. Walihaada bay dhacday magaaladeena way ka dhacdayba, qoraxdii oo caadi usoo jeeday inuu mid eedaamay, tobanaan kalena inay kaga daba dhufteen. Markii la maxaa idinku dhacay soo taa qoraxdii oo muuqata, dee niyo eedaan un baanu maqlo, waxaanu ismi way gaadhay oo deetana waanu eedaanay un. Waktiga ilaalintiisu waa waajib isaga saaran. Walihadaba nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi alimaamu daaminun waalmuadinu mu'taman. Hawshaa isagaa lagu aaminay. Haddii ammaanada uu ka soo bixi waayana khaa'in buu noqonaya. Waxaa lagu aaminay waktigii salaadu inuu soo galay, cidda dadka muslimiinta u sheegaysa horta waa isaga, muslimiintuna isagay ku aaminaan. Weliba axkaam kalea ku tacalluqaysoo fara badan oo dhammaadka habeenka iyo dhammaadka maalinta axkaam kaloo fara badan ayaa la xidhiidho. Mararka qaarkood dee soomkii, xataa ciddadii dumarka ayaa xidhiidh la yeelanaysa, xataa deynta laysku leeyahay ajasheedii iyo waktigeedii, axkaam badan baa ku tacalluq. Marka dadka muslimiintii way aamineen ammaanadaas sida ay tahay waa inuga soo baxo. Awqaatu salaa waa inuu yaqaan, isla markaana waqtiyada salaada waa inuu ilaaliyo wey. Xil weynna waa inuu isa saaro, waa in qabla alwaqti uu tooso waqtiga ka hor. Salaada subax iyo salaada casar iyo salaadaha waqtiyada hurdada ku beegan ma aha inay dadkii intay masaajidka ka hor yimaadaan isagii lagu garaaco, ama masaajidka oo cid kala furtay isagii waxa weeyaan la toosiyo oo eedaankii loo toosiyo. Eedaankiisu dadka u dhadhami maayo, nimay hurdo waxa weeyaan ay ka kiciyeen. Marka waa in mas-uuliyaddaasi sida ay tahay waa inuga soo baxo. Imaamkuna waa saas oo kale. Fariinta saddexaad waxay tahay a'immada iyo mu'adiniinta waxaan kula talinayaa jamaacada masaajidka, dadka masaajidka kula tukada inay ka warhayaan oo yaqaanaan, oo ka maqan dadka ay weydiin idhahdaan hebel maynaa arag maalmahana miyuu xanuunsanaya mise u safray, oo kay xanuun ku ogaadaan inay soo booqdaan. Waa mansibkan uu taagan yahay imaamku gaar ahaan waa mansibkii nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Nebigu isagaa dadka tukan jiray, marka salaada laga baxo ayna fulaan buu odhan jiray, hebel mee. Hadduu qofku gaabiyey, jamaacadu ka gaabiyey, dee tale iyo nasteexo waa in loola tago. Hadduu xanuunsanay waa in lasoo booqdo. Hadduu dhintay waa in janaasadii laga qeyb galo. Haddii mar hore la aasay waa in dadkiisii lasoo tacsiyadeeyey. Haddii qofka tusaale ahaan baahi ay reebtay oo arad uu hayo oo maryo uu kusoo baxo cawrada ku asturaba uu waayey, ragga qaar bay ku dhacday dee sida alimaam Albukhaari oo kale raximah llahu tacaala, waa in laga warhayo. Jamaacatulmasjid qofka salaada khaldaya ee tacliim u baahan waa in imaamki iyo muadinku ay ka warhayaan oo ay baraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ahaa imaamka isla markaana mucallimka ah. Salaada saxaabada ayaa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tahaaradaba qowl buu ku baray, inuu u sheegay, ficilla wuu ku baray salaada, weysada iyo salaadaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weysadana waa tusay, saasoo kale salaadana waa kii mimbarka dushiisa ku tukaday, kadibna yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka imaamkii iyo muadinkii masaajidka joogay dadka cibaadadan ku hogaaminaya haddaanay dadka barin, dadka yaa baraya. Waxaa kaloo la gudboono iyaduna fariina waa inuu jiro darsi jamaacatulmasjid ay siiyaan, waktigiisu haba koobnaado, hadduu doono yaanu dee wakti walba bixin iyo maalin walba joogto aanu noqonin, oo isugu jiro tacliim iyo wacdi, baris dadka la barayo axkaamtii tahaarada, axkaamtii salaada, Oo dee qaab kooban oo ay ku fahmi karaan lagu barayo. Ama wacdi ha noqo, dadkii in la waaniyo oo wax iimaankooda ziyaadiyo iyo alla kacabsigooda iyo khushuucdooda iyo diinku dhaqankooda in lagala hadlo. Howlahaasoo dhan, shaqooyinkaasoo dhan Nebi Maxamed baa qaban jiray calayh isalaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi yatakhawaluna bilmawcida, wakiil ahaa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, bayna alxiin walaakhar. Kalal markaa kala dambeeya ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam nawaanin jiray. Macnaa mawcidadiisu joogta ma ahayn. Macnaheedu maaha markaanay mawcida jirin masaajidka nebiga waxba kamay socon. Mar dersi tacliimiya baa ka socda, qur-aan la barayo, atixiyaadka la barayo. Callamanaa rasuulu llah atashahuda kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Xadiidku wuxuu si gaara ugu saabsanya, wacdiguu ku saabsanyay, oo kalaamka koobsanaya targhiib iyo tarhiib, in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa yaa la jeclaysiiyo, ciqaabkiisana qalbigiisa lagu weyneeyo, oo siduu uga badbaadi lahaa inuu ku dadaalo markaa lagala hadlo iyo wax iimaan u ziyaadiya. Marka arrintaa masaajidadu maanta dee nin sheekha oo yimaado oo dersi ka dhiga mooyaane, haddii masaajidkaasi culimo duruus ka dhigta aanay joogin, inta badan mu'adiniinta iyo aimadu xilkaa isma saaraan maanta. Waddamada qaarkood Wasaarat lawqaaf baaba kusoo rogta amar in jamaacat lmasjid kutubta qaarkood imaamku u akriyo. Waxay imaamka yeelaysaana ma jirto hadduu akriyo aayad tafsiirkeed ama hal xadiid ama hal mas'alo ku saabsan weysada iyo tahaarada, ama ku saabsan salaada iyo sida loo tukanayo, ama ku saabsan tawxiidka iyo caqiidada oo asalkii iyo aasaaskii diinta. Fariimaha waxaa ka mid a masaajidku waa barkulan dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan. Wixii markaa u khayrka badnaa bacda alislaami waliimaan oo salaada ayaanay masaajidka ay u yimaadeen. Howlo kalena masaajidku ummadda wuu haya. Jamaacada midnimadeeda iyo quluubta, taaliifu quluubihim, quluubtooda in laisu soo dhaweeyo, laisu soo jiido, imaamka iyo muadinku waa inay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha sababaya quluubtu inay kala diddo waa inay iska ilaaliyaan, oo quluubtu ay kala jeesto, is afgara weydo. Waad ogtihin rasuulku calayh isalaatu wasalaam inuu arrintaa ka gaadhsiiyey kuwa aan markaa salaada laga aqbalay, inuu ku daray imaama qowmin wahum lahu kaarihuun. Waa imaam dad tukinaya, dadkaa uu tukinayo quluubtoodu ma ogola, salaaddii lagama aqbalayo, xataa hadduu si saxa u tukaday bimacnaa ajar ka heli maayo wey salaaddii uu tukaday. Sida imaamka iyo jamaacada masaajidka kula tukanaysa quluubtoodu inay midaysnaato, is ogolaato, ay diintu markaa ugu dadaashay, xoogga ay u saartay, ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Dadka masaajidka jooga haddaad isnacdeen, hadday bixaqin kugu naceen oo adiga ay wax kaa khaldan yihiin, dee waa inaad iskaga tagto. Jamaaca imaam iyo jamaacadiisoo iskaraahiyeysan wax fiican maaha, bal waa inaad sii tukisaaba waa dembi. Mar haddii salaadii inaad ajar aad ka heli weydo, arrintaas ay sabab u noqonayso. Hadday xaqdarro kugu nacayaan lafteeda, waxaa kuu fiican inaad iska dayso, mar haddaanay fardulcayn kugu noqon, adiga faral si gaara kuu saaran aanay kugu noqon. Shareecadu taaliif alquluub aad bay waxaweyaan ay ugu dadaashay. Dadka laftoodana imaamku waa inuu isku ilaaliyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha quluubta lagu ilaaliyo in dadka shayga aanay hore u aqoon ama aanay u arki jirin, inta aan lagu fulin oo camal ahaan aan loo samayn, horta in la baro. Tusaalahaan dee eedaanku wuxuu leeyahay siyaq kala duwan, soo ma qaab kala duwan oo loo eedaamo nebiga calayh salatu salaam ka soo arooray, aadaanu Bilaal iyo aadaanu Abi Maxduura iyo aadaanu Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Marka mid ay aanay weligood maqal haddaad ku eedaanto, dee diintiiba inaad bedeshay bay u qaadanayaan. Qaar baa laga yidhahdaa kan salaaduba ku daba ansixi mayso. Horta bar, waxaa tira saana waa loo eedaami karaa, saana waa loo eedaami karaa, saa intaba nebiga calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay oo axaadiisii waa tan.
Marka dadku way aqbalayaan oo quluubta u didi mayso. Waxaa la mida saas oo kale magaalooyinka qaarkood waddankeena ku yaalla bay ka dhacdee takbiirta ciidda oo kale, iyaduna waxay leedahay siiqooyin qaabab kala duwan oo loo qaado oo loo yidhahdo saxaabada ka soo arooray, laakiin dadku qaar badan may maqal. Markaa si quluubta dadka la isugu ilaaliyo, khilaaf iyo fitno looga ilaaliyo, haddaad doonayso inaad tanwiiciso marba mid aad akhrido, dadka horta bar. Waxaad tiraa tan waa Cabdillahi ibnu Cumar baa akhriyey, tan Ibnu Cabaas baa akhriyey, tan Ibnu Mascuud baa akhriyey, dhammaanna waa isku mid oo la akhrin kara. Laakiin mid aanay weligood maqal haddii aada akhrido maalinka ciidda, imaamkoodiina aad tahay, dee waxyaaba meelaha qaarkood ka dhacay baa dhacaya. Waxaa ka mid a waxa weeyaan waxyaabahaas meel musallo oo salaada ciidda lagu tukado oo maalintaa bilow ahayd ayaa waxay dhalinyartii tukinaysay waxay qaadeen takbiirta ay ku jirta ajal, Allahu akbar wa ajal. Marka ajal dee macnaheedu waa acdamuun, Ilahay baa shay walba ka weyn, macnaheedu waa sidaasu. Laakiin dadku ajal maxay u yaqaanaan? Dadkeenu ajal maxay u yaqaanaan? Qofka ajashiisii baa dhamaatay, ajashiisii baa goday, sooma dhimasho. Meeshiiba dadku way ka yaaceen, waxa meeshan ajasha lagu goynayay naga mariya, ilaa dowladdii bay gaadhay oo dee waa khilaaf ba arrinta noocaasi ay sababtay. Waxaa la mida qunuudda witriga oo kale, waa masale culimadu isku khilaafeen, rukuucda ka hor ma la qunuudi karaa mise rukuucda kadib unbaa markaa la qunuudaya. Dhalinyara iyagoon dadkii waxba u sheegin ayay qunuuddii witriga waxay la yimaadeen rukuucda ka hor. Masaajidkii baa looga dareeray gebigiisiba, nin mise laba kusoo hadhay, dadka intii kale way iskaga tegeen. Ha odhanin dee badda ha ka soo cabaan, hadday aqbali waay aniga maxaa iga gala, ha odhan. Shaygu waa jamaacada in la ilaaliyo waa waajib. Markaa shay sunno ah in waajibka noocaasiya loo dayacaa marnaba banaana. Bisinkaa lamida, haddii dadku aan ay jecel yihiin in bisinka kor loo qaado, kor ugu qaad. Labadu way sugnaadeen, in bisinka hoos loo dhigo, in kor loo qaado. Mar walba jamaacadaada waa inaad eegto oo quluubta dadka inaad ilaaliso wey, wixii dee shareecada aan khilaaf ahayn. Laakiin shay sunnaa baa laga tegi karaa xifaadan cala aljamaca, si jamaacada loo ilaaliyo. Bal marka qaarkood waajibaad baa laga tagaa si jamaacada waxa weeyaan loo ilaaliyo. Arrintuna xikmad bay u baahantahay oo camalka iyo fulinta iyo tacliinta waa inay tacliintu ay horeyso, oo dadka marka hore wax loo sheego oo ogeysiis waxa weeyaan la siiyo. Waxaa ka mida waxa weeyaan waxyaabaha quluubta ay tahay in lagu ilaaliyo in aan salaada aada loo dheerayn oo sidii nebiga calayh isalatu wasalaam dadka loo tukiyo. Man ama minkum binnaas falyukhafif faina fiihim alsagiir walkabiir waldaciifa walmariid, riwaayad kale wadalxaaja. Qofka idinka mid dadka tukiya ha khafiifiyo, yaanu ku culaysin. Mid yar baa ku jira, mid weyn baa ku jira, mid xanuunsanayaa ku jira, mid danlabaa ku jira oo dan ku degdegaya. Masaajidada laftooduna arrintaa waa ku kala duwan yihin, oo masaajiddo xaafada iskaga yaallo oo dad koobani iskaga tukanayaan oo iyaga laftooduba dee mar dambe ay iska imanayaan oo meelay ku degdegayaan aani jirin, iyo masaajidada suuqa ku yaalla way kala duwan yihin. Masaajidada suuqa ku yaalla dalxaaja ku badan, qof dan iyo ujeedo u socda oo suuqa u yimi baa ku badan. Nebigu calayhi salatu salaam arrintaa luu ka gaadhay, inii la adkhulu fi salaat wa inii uriidu an utawilaha, salaadan galaa anoo doonaya inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa asabiy, ilmo yar baan oohintii maqlaa buuri nebigu alayh salatu salaam, fa atajawazu fiiha, markaan soo gaabiyaa makhaafata an ashuqa calaa ummihi. Maxaan u soo gaabiyey salaaddii markii hore aan doonay inaan dheereeyo? Anoo ka baqaya inaan hooyadii waxa weeyaan aan dhibo. Ila ilmo yaroo hooyadii ooyeysaa salaad khushuuc leh oo wanaagsan ma tukan karto. Ilmo hooyada ilmaheedii yaraa ooyaya salaad wanaagsan oo khushuuc leh ma tukanayso.
Waxaa la mida qof baa suuxayba adoo salaaddii ku jira, maa inaad saadii hore isaga wado. Xadiidkan masaladan baa looga qiyaas qaadanaya, waa inaad takhfiifiso. Kuwii ku dhinac tukanaya ka waran, salaadooda say noqonaysa? Isaga laftiisa waxaa laga yaaba inuu u baahan yahay dee in loo gurmado, oo waxaa dhici karta qofka inuu naqasku ku dhegayba, uu u baahan yahay gargaar caafimaad in loo fidiyo. Marka imaamku waxaasoo dhan waa inuu ka warhayo. Quluubta waxyaaba lagu helo waxaa ka mid a dadka jamaacatulmasjid laftooda heshiisiintooda imaamku waa inuu ka shaqeeyo, oo kuwa inay jaararka iyo dadka uu og yahay inay khilaaf u dhex maray waa in heshiisiintooda uu ka shaqeeyo. Ilahay baa subxana wa tacaala ayaa taana ina amray, oo inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Marka walaalaha iimaanku walaaleeyey ee iskhilaafa ama dhibaata ay dhex marto in la heshiisiiyo. Islaaxu daat ilbeynna wuxuu ka mid yahay acmaasha waaweyn, adilo badan baa kusoo aroortay oo aada u ammaanaysa, ajarna waxa weeyaan ballan qaadaysa. Waxaa ka mid a arrimaha imaamka iyo muadinka iyo la gudboon inaan aadaanka iyo aqiimka aan la isku xigsin, oo halkii uu ku eedaamay isagoo taagan un aqiimkana inuu raaciyo maaha. Waayo arrinta noocaasi waxay meesha ka saaraysaa qasdigii iyo ujeeddadii loo eedaamayay. Maxaad u eedaamaysa horta? Ma inta masaajidka kula joogtaad u eedaamaysa? Taasi waa aqiimka, oo inta masaajidka kula joogtaa ayaad aqiimka ku kicinaysaa, laakiin eedaanka dadka dabadda joogaad u eedaamaysa. Walihaadaba eedaanka dabadda u baxayaayo imikana de mikrofoonadana gaadhsiiya. Waktigii hore, waktigii nabigeena alayh salatu salaam, dee meel saruu muadinku fuuli jiray si loo arko codkiisuna waxa weeyaan uu dheeraado. Marka haddii markaad eedaantayba aada aqiimtay, aadaanka qasdigii ujeeddadii laga lahaa baad meesha ka saartay. Waktigii nabigana calayh isalaatu wasalaam aadaankii aqiimku iskuma xigi jirin, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi bayna kulli aadaanayni salaatu. Laba eedaan oo kasta waa aadaanka iyo aqiimkaa looga jeeda, salaad baa udhaxaysa. Marka la eedaamo waa la sunaysanayaa, kadib baa la aqiimaya. Marka mar haddii eedaanka dabadii la tukanayo, wakti ducana waa lagu sheegay, waqtiyada ducada la aqbalana waa lagu daray. Markaa dadkii ducadii waad ka boodsiisay, sunnahay sunaysana waad ka boodsiisay, kuwii dabadda ka iman lahaa ee eedaan kusoo kici lahaa ee kasoo gaari lahaa salaada iyagana waad seejisay. Arrinta noocaasa waxaa laga yaabaa in ragcad ama ka badanba laga hor tukado. Xaalado gaara mooyaane asalku waa sida ah in aadaanka iyo aqiimkaa la isku xigsin. Salaadaha, salaada waktigeedu ugu cidhiidhisan yahay waa salaada maqrib. Hadday culimada qaarkood ay yidhahdaan laba waqtiba male, waqti qura bay leedahay, haddana eedaankeeda iyo aqiimkeedu iskuma xigi jirin waqtigii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa markaa u dhexaysay salaad. Marka maqrib la eedaamo, saxaabada rasuulku tiirarka masaajidkay u kala dheerayn jireen iyagoo sunnaysanaya. Marka qofka qariibkii hore aanu aqoone meesha ku cusub wuxuu moodi jiray in salaadii maqribba la tukaday oo sunnihii ka dambeeyey dadkani ay tukanayaan. Marka salaadaha kale maxaad umalaynaysaa ay waktigoodu markaa waasicay? Xaalado gaari hadday jiraan oo arrintaa kalifaya waa halkeeda, sida waxa weeyaan in zaxmad ay jirto, cidhiidhi masaajidkii dadka aanu qaadaynba oo iscidhiidhiyayaan, ama dee arrin kale oo in la salaada la dedejiyo keentay oo sababtay ayaa jirta. Kolley talooyinka ay u baahan yihiin aimada iyo muadiniintu way badan yihin. Waxa kusoo gebagabeynaya kutubta fiqiga iyo kutubta sida gaarkaa looga qorayba ha akhristaan. Imaamku axkaam limaam u baahan yahy. Axkaam limaama darsigii manhaajkeena habeenadii dhaweyn maraynin waad arkayseen siday axkaamtaasi u ballaarhantay ay u furuuc badan tahay. Saasoo kale axkaam sujuud sahwi aad buu ugu baahan yahay. Wuxuu aad ugu baahan yahay axkaam listikhlaaf. Hadday wax kasii noqdaan, weyse jabo ama marka horeba aan weyse qabin, ama sidee buu markaa qof isugu bedelaya salaaddii dadka halkii uga sii wada. Marka axkaam badan bay u baahan tahay oo isaga hawshiisan ku saabsan. Dadkii uu tukanayana sidaynu hore u sheegnay, Dee isaga ayaa ay la gudboon tahay oo ay waajib ku tahay inuu baro axkaamtii waxa weeyaan salaada ku saabsanayd. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayrka wanaagayna waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu aimada iyo muadiniintaba inoo barakeeyo, camalkoodana camal khaalis liwajhi illah ilahay inuu ka dhigo, ilahay daraadiya, sunnihii nebigana calayh isalatu wasalaam waafaqsan. Dadka laftooduna aimada iyo muadiniinta waa inay gartaan qiimahooda iyo darajada ay diinta dhexdeeda ay ku leeyihiin, waa inaan markaa la yaraysan, isla markaana waa in la maqlo. Masaajidka ay joogaan iyaga ayaa maamula oo hogaamiyaalka ah, dadku hawshaa waa inay uga dambeeyaan. Wajazakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.